War wuxuu muxuu ahaa? War wuxuu muxuu ahaa? Halkaasunbuu kusoo qoray Xuseenow, anigana mar baa laygaado kun baa layga dhacay anoo marqaansan. Markaasaan fahmay inuu nin yahay.
Oo maanta masaare carf af cas baa ku soo gashay, khasiiskii baa ku soo galay.
Wuxuu muxuu ahaa?
War waa nina iska tuur, dib dambe ha usoo qaban.
Dee hebel yaa buu ii keenay imika.
Waa qoladii Falastiin ayaamahan dhan baa la saas u soo galaa guri qolalka.
Oo ma Nuur Afcas buu markaa baraajaynayaa?
Haa.
Magaca, xagga magaca.
Xagga magaca waa mid lasoo qabto yuu kuu soo galin. Ha soo qaban.
Waba Yaabay.
Adigu iyo ninkii barooranaya xalay xageed ku kala dambeysay, Xuseenow?
Waanigii dee ambalaaska soo saaray lahaa Garxajiisa magaalada ka rogaa, ma Hargeysa, ma Salaxley, ma Oodweyne, ma Ceeri. Markii lagu yidhi ninku waa Garxajisa, maad ogeyn?
Waan ogaa haa, laakiin inankaa dee uma eka dee walaalaba sida u hadlayo.
Yaa.
Uma eka walaal Somaliland ninkaa.
Waxay idhahdeen waa Garxajis ku dhashay meesha, ma Xamar buu ahaa, ma East Africa? Dadka qaar baa la warray Xamar, ma garata.
Inaadan Xamar hadday ku dhashtaan xitaa loo ma bedelmanayaan luuqadooda. May in yar xitaa waa inuu ka haystaa luuqada.
Safarkiisan u dambeeyey Hargeysuu booqday oo uu ka soo noqonayay maguti.
War Xuseen, fuustada ha nagu sii ballaarinta inaadeer, waa fuusta lasoo riixaye.
Horta dee aragsanba waxaa tiri qofkani ma aha, waxa weeye dhiig Garxajis ma laha.
Waa la ii bila inuu dhiig Garxajis leeyahay. Absolutely.
Silaaca faraha badan ee ka muuqdaa haddama fahantay, laakiin markay noqoto rag iyo dumar, dumaro waxa weeye meydkan annagaa xitaa rag ahaan u qaadanay, yaa ma garatay?
Tookii duufka iyo dhareerka isku daray maaha tiishow ii dhiiba.
Musqulaan rabaa kulaha. Markii oohintii iyo waxa weeye hoorkii indhihiisa uu waxa weye tiishka ku dhameeyey ee uu iska dhameeyey ayaa xitaa caloosha lagu dhuftay. Shuban buu markii dambe la cararay waleeye bileeye tale. Markii dambe suuliya ka soo noqdayna kulaha saaxiibow arrinkii kuma qanacsaniye, mar labaad iigu celi.
Dhaga.
Bal dadka intay qof yaroo meel fadhiya isaga tagaan konaya jacaylkayga noo tijaabi, miyay waalan yihiin iyagu? Jacaylka bilaa beri horeba kala dhimateen yaa.
Afcasay, maxaan kaa xishoodaa? Nin baa tahay iscadda inaad hero ana dhaafo.
Jacaylkana ka sheekeynayso bilaad beri horeba kala dhimateen walaal.
Warbaa ilaah waa Ilaahay galladii, hadduuna dahabki siinina mobil wuxuu yahay malehe, ha iska noqdo, Xamar ha ku noqdo.
La moobilka laftiisa soo ku yidhi soo celi ee lagu yidhi qori baan kugu hayay, maxoog baan kaaga qaaday.
Wale naagtaa waa gobgob dhashay daa.
Yaa.
War waa naag ragay daa, waa naag.
Wallaahi way ka dhaansatay.
Waa friid weliya bile.
Yaa.
War waa friide daa.
Caadi bay uga marsatay. Oohintaa kaaga daran aabbaha, oohinta weyn ka was. War wuxuu muxuu ahaa? War wuxuu waayo yaa. Garxajis baa dhalay wallaahi. Oo maxaa markaa magaca naagta kuu geeyey? Ad magaca naaga soo qoratay kalab iyo kalab ku dhalay yaa.
Garxajis maqoshaashka oo dhan bay dhalaan, war naga xishood deh.
Saaka madaxweynihii Burco ma gaadhay?
Burco soo tii naqaysata maa roob u soo da'ay.
De haa, shalay buu roob kuu daayay. Madaxweynihii saaka horta ma gaadhay magaaladii Burco?
Wallaahi mooji, waan imakan soo kaco ma garanayo.
Horta Berberuu ka furaayay xadhigga biyo ballaarintii Berbera ayaan iminka arkayay.
Haa, taasaan arkay aniguba.
Ha, laakiin isagoo ambabaxay baa igu dambeysay oo u ambabaxay xagga Burco. Kawdhe waa kan markuu mashruuca biyaha furayay, laakiin waa kan.
Waan daawaday soo furaya.
Waa markan inkastoo wuxuu ay sawirtay dee wakaa ma arkaysaan?
Haa, waan daawaday.
Waa kaa biyihii sii daayay furay.
Markaa miyuu ka baxay Berbera weli mise weli kama bixin?
Berbere uu ka baxay.
Okay.
Yaa.
Okay.
Oo kaale waan beegsi oo ku salaamay.
Iminkaan hadli karaa. De waa nine, xitaa hadduu hadlo waa nine.
Dee codku inoo bedelanaya.
Yaa, xitaa hadduu hadlo waa nin. Oo ay sooba qabanaba. War walaalayaal, waan baxayaaye, waan idin salaamaya. Aragsanay Suldaamad, mar dambe aynu kulmaynaa insha Allah live TikTok live-ka.
Haye Xuseen, haye.
Hayaadna soo haynaadeen aragta malaa way maqan tahay be.
Waa way yara maqan tahay, iska xir qolka.
Adkaysi waan ku soo wadaa. Odaygii oo Soomaali sagaal wiil oo dhalay, sagaalkiis wiil waa la yaqaanaa, waa ku abtirinaa.
Aawa isagii? Sagaalkiisa wiil iga daa, ma doonayaba, ma rabo walaa caruurtiisa, iga daa, isagii baan doonaya, meey?
Asaga waxaa la dhalatay saddex wiilaa la dhalatay, afar wiilay ahaayeen.
Isagu ku aasnaa, meeye isagu, meeye?
Inta ku asaga ku soo wadaa, ma sugi kartaa waxa?
Deme wuxuu la dhashay iyo wuxuu kasii dhashay ma doonayo, odaygii baan u baahanay dadkan dhalay.
Odagii Soomaali wuxuu ku duugan yahay magaalo la yidhaahda Khartoum, Suudaan uu ku duugan yahay. Dhegeysta hadalkaan dhameysta. Marka waa hadaartida fiiri, iyadoo oo fashilan kuu soo bandhigaa. Aniga waxaan rabaa, fiiri, iskama hadlaayo. Sagaal odaygii Soomaaliya la dhasha, marka waxaa la dhalatay afar wiilaa la dhalatay. Waxaa la dhashay maxaa la yidhahdaa, hadda nimankaa la dhaha Daarood doombiraa dhashaa la leeyahay, waa sheeko, ma jirto, waa wax la sameeyey. Daarood waxaa la yidhahdaa, Daarood waxaa dhalay Jibirti. Jibirti waxaa dhalay Jibirti Maxamed, Abroone Maxamed, Raanweyne Maxamed, Soomaali Maxamed. Saddexdaa waxaa la yidhahdaa.
Ku caddaynaysaa in Jibirti looyay? Maxaad ku caddaynaysaa? Ma iyagu baa kugu yidhi miya mise waad soo caddayn maysa?
Waa kuwa caddayna, waa ku wadaa, ma sugi kartaa?
Iyagu hadday soo qabsadaan, qaar baa ku odhan, war annaga jibirtigaasna garanayno, meel ka nimidna ma naqaana, maxaad oo kuma dhaaran karo ku odhanaya. Adigu maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynaa dadka Carabta sheeganayo asalka luuqadda.
Iyaga waxay niman Carbeed qoreen waxba nagama gelinay. Dad Soomaaliyeed oo wax ururiyey oo waxaan kuuri wax loo diray oo dowlad ka socda, nidaam ka socda, system ka socda, lagu kalsoon yahay miyay jiraan? Waa maya, soo maaha? Waa beri la qoray, waxba macnayn maaye, la garanay meel meel yaale.
Asalaamu calaykum.
Luuqina wax hadalkaa dhamaysto.
Waxaa waa iska
Walaalow, hadalka ii kaadaan dhamaysto halka markaa maqasho.
Sidaas maad haysaa dadka hadalka u ogolow, mise waa qolka adigu ku afduubay?
Hadda hadalka aan dhamaysto ka baxo in adeero idinkaa iga soo wada gelaya.
Halkan waa aad khuuran lagu akhriyaysaa.
Waa idin siinaa idinkaas kale aan intaa ka baxan jesuga. Dir markaad maqasho waa luqad Soomaali ah. Daarood markaad maqasho waa daar ood waay, waa luqad Soomaali ah. Fircoon markaad maqasho, asalka waad ogtaa Fircoon meeshuu ka yimiday. Luqadda Fircooni markaad maqasho, Fircooni hadda dadka Soomaalida waxay ku dhaqmaan dhaqanka Fircooniga. Waa asalka faraaciyiintii waay, oo gabadhaha Soomaalidu waxay gudi jireen dhanka Fircooniga gudi jireen. Gabdhaha waxaa la samayn jiray qowmiyadan Fircooniga ah oo faraaciyiinta ka soo jeeda waxay samayn jireen, gabdhaha waxay gudi jireen qaabka Fircooniga. Waa qowmiyadan waxay asal u laheed waay. Soomaalidu waa ka jirtaa dhaqankaas weli, oo in badanoo hadda ka badanoo diinta inta fahantay iska dhaafta waa macquul, laakiin asal dhaqan ahaan waxay u lahaayeen nidaamkan Fircooniga. Oo hadda Soomaalida markaa dib aad u raacdo taariikhdooda, asalka dadka faraaciinta ka soo jeeda waxay ku dhaqmaan nidaamka Fircooniga. Teeda kale, tusaale, Fircoon markaad maqasho luuqad ahaan waa Soomaali. Markaad fiiriso marka dhaqan ahaan dadkan yaa la dhashay, waxay ka soo jeedaa ilmo Kushiti. Kushitiyay yihiin. Kushiti wuxuu dhalay lix wiil oo qolooyinka Rindiilaha la dhahayo oo dega ee Kenya, Booranta, Oromada, dadka asalka Soomaalida ka soo jeeda, qolada Suudaan degto dhaqanka Soomaalida leh waa taqaanaan. Lix wiilay ahaayeen. Lixdaa wiilna waxaa loo yaqaanaa dhaqanka Soomaalida ay leeyihiin, waa isku fiiri kartaa. Asalkooda waa ilmo Kushiti. Kushitiyay yihiin waa faraaciyiin. Faraacinay yihiin waa ilmo Kuush. Kuush yahay waa Nabi Nuux calayhi salaam wiilkiisa Xaam. Asalka dadkaas waa dadka boqortooyinka soo naqan jiray, dadka xukumi jiray, dadka dilayga ah, dadka samaysanaya fallaaraha iyo gaashaamanka samaysan jiray. Hadda dadkan biraha sameeyo yaa bahdilay oo lama guursan kara dhahay? Caddaanaa yimiday ayagoo baabi'inaya qowmiyaddan faraaciyiinta.
Waxaa la sameeyey in la yidhaahdo dadka la takooro oo la yidhahdo lama guursan karo, in la yidhaahdo inta waxaa lagu naca. Waxay soo saarayeen hubka lagu dagaalamay xilligaa. Waxaa lagu dagaalami jiray waranka, gaashaanka iyo fardaha. Waranka iyo gaashaanka ninka samaynaya waxaa la yidhi hala takooro dadka. Marka waa caqliyad reer galbeed ay gashadeen.
Inaad raan su'aal ku weydiiyo.
Hadda adigu waxaa Soomaali mihidaa lagu yidhi. Maxaa?
Adigu halkaad ka keentay? Adigu eeg, waxaad maanta waxaad ugu tihi YouTube baan daawaday, waxaad tihi buug baan qoray oo waxaan leeyahay akhristo aan haystaa buug tahay. Adiga oo shiqsiya inaad adigu buug taariikha iska qori kartid oo aad samayn kartid YouTube maanta wax walba waa la geliyaa. No, YouTube-ka adaa intaad samaysato taariikh gelin karaa horta.
Maya.
Waxaa iga in adeer, laakiin nin Soomaaliya oo ina dhalay ma jiro. Dadkan isku keenkeen weeye. Hadda jareerta iyo adigu isku samays baan nahay.
Aniga
Su jareertii anigu isku mid baan nahay.
Hadalkayga ha qaadanin. Waxaad tegaysaa Masar, jaamacadda.
Maya, idhegaysa in adeer, jareertan hadda jareerta iyo adigu hadda ma isku mid baa tihi?
Jareerta waa la yaqaanaa, asal waa dad Afrikaana, waxay kasoo meesha kasoo jeeda.
Soomaali maad odhan waa taa.
Dhegeyso, ha isfahano Soomaalida.
Soomaali ka dhigay sodigan, Soomaali ka dhigay iyagoo timihii jareer bahalka ale aad arkaysa duqsiga ale sodigan yidhi waa Soomaali.
Ma ka hadlaynaa waddanka, maan ka hadlaynaa mase qoomiyad?
Su'aalaan ku weydiiyo.
Ka hadlayna, maxaa waddan inoo keenay?
Qoomiyadda haddii la yidhaha jareerta iyo Carabta, Carabta fiiri soo bedesho. Hadda waxaa jiro Carab qarniyaal degan waddanka.
Waa inaad hadda Soomaali u sheegtaa. Eeg, hadda jareer baa ku odhanaya Soomaali baan ahay, mana aho. Waad arkaysa inuu ka yimi wadamo kale, adduunyo kale ka yimi.
Waddanka maxaa la yidhahdaa? Waddanka soo Soomaaliya. Hadda adiga maxaa tahay?
Soomaali adaa ula baxay, adaa ula baxay. Wax la odhan jiray ma jirto, adaa ula baxay. Waa waxaad adigu ula baxday inaadeer. Eeg, waxan waa waxaynu inagu samaynay. Af Soomaaligan xitaa la qorayo waa waxaad adigu samaysatay.